Galab wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena galabnimo inaad ka daawatan janaaladiina YouTube-ka Sirta Wararka ee Calanka News. Waana galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka Abriil 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaare Rooble isku shaaneyn deg dega ku sameeyey golihiisa wasiirada. Yaa kamid ah wasiirada xilka laga qaaday, kuwa cusub ee la magacaabay? Waa maxay isku shaaneyntan deg dega ah la sameeyey? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada guud ahaanba fashilmay iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo goor dhaweed gaaray magaalada Baydhabo, isagoo safar 2 cishaa ku tegaya magaaladaasi ama ku joogi doona. Wararkii ugu dambeeyay wadahadalada Muqdisho dhicisoobay, safarka madaxweynaha Puntland waa madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sarkaal caan ka ahaa deegaanada kamid a magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Mahaddolar oo lagu toogtay magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab oo sheegatay dilka sarkaalkaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada oo loogu hanjabay in la saari doono cunuqabateyn haddii aysan natiijo ka keenin wadahadalada. Yaa kamid ah hogaamiyaasha Soomaalida ee sida rasmiga ah loo sheegay inay wajihi karaan cunuqabateyn? Warbixinadii ugu dambeeyey ee digniinaha iyo hanjabaada beesha caalamkana qayb ay ka yihiin wararkeena galabnimo. Cod sir ahna waxaa laga duubay korneel ka tirsan Somaliland, kaasoo dowladda Soomaaliya la hadlaysay ama lala hadlayay si ciidamo kamida Somaliland ugu soo goosan lahay dhanka dowladda. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena galabnimo. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabay marka hore, ra-iisul wasaare Roble ayaa isku shaaneyn ku sameeyey qaar kamid a golihiisa wasiirada, isagoo xilal ka qaaday, kuwana xilalka iskugu bedelay. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa xilalka u kala bedelay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalka. Wasiirka gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo saaxiibo dhow ay ahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa xilkii laga qaaday, waxaana loo dhiibay xilka wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda. Sidoo kale Duraan Axmed Faarax oo asna ahaa wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Isbedelkan uu sameeyey ra-iisul wasaare Roble ayaa ka dambeeyay dalab ka yimid madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo la sheegay inuu dalbaday in labadan wasiir boosaskooda loo kala bedelo, maadaama madaxweynuhu markan ay tuhmo ay soo gashay oo ku saabsan saaxiibtinimada uu ku qabay wasiir Salaad Omar oo 4-tii sano ugu dambeysa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Ma cadda sababta keentay in tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaare Roble, waxaana xusud mudan in Omar uu ka mid yahay wasiiradii muddada dheeraa ee isaga sida dhow la shaqeynayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, halka Duraan xilkan uu hayay wax ka yar 6 bilood uu xafiiska uu joogay markii Roble uu yimid. Wararka qaarkood ayaa sheegay in isbedelkan uu yimid arrimo siyaasadeed oo danaha qaasa oo madaxweynaha uu ka leeyahay waqtiga doorashada. Isku shaandheyntani kooban ee lagu sameeyey labadan wasiir uu sameeyey maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa wuxuu kusoo aadayay xilli maalmihii dambe muddoxileedkii hay'adaha dowladda uu idlaaday, islamarkaana khilaaf xoogan uu ka taagnaa arrinta doorashada. Sidoo kale waana markii ugu horreysay ra-iisul wasaare Roble isku shaandheyn ku sameeyay golihiisa wasiirada tan iyo 19-kii Febraayo 2020, markaasoo magacaabay xukuumaddiisa xilliga kale guur la joogo. Qodobada kale wararkeena ku jira ayaan eegeynaa markan. Dhinaca kalena, wararka la xiriira magaalada Muqdisho ayaan kusii siqeynaya ee shirkii dowladda federaalka maamul goboleedyada ayaa guud ahaanba fashilmay. Shirkaasi waa uuna istaagay, waxaana soo baxaya sidoo kale madaxda qaarkood ay doonayaan in safaro ay aadaan, inkastoo beesha caalamka la sheegay in xanimaad guud ay saartay xubnaha maamul goboleedyada oo lagu amray inaysan ka bixi karin magaalada Muqdisho ilaa amar dambe. Waxaase safar degdega maanta magaalada Muqdisho kaga baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan oo goor dhow ka duulay magaalada Muqdisho, isagoo safarkiisa ku gaaray magaalada Baydhabo. Ila wareediyo labada dhinac ayaa sheegaya in safarka Cabdicasiis Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo uu ku tegay tahay mid 2 cisho qaadan doonta, isagoo Baydhabo u tagayna oo arrimo degdega oo maamulka Koonfur Galbeed kusoo kordho oo qaybkeeda ammaanka, xilli shalay Al-Shabaab weerar qaraxya ay ka geysteen magaalada Baydhabo, halkaasoo weerarka qaraxyadan uu ka badbaaday guddoomiyihii gobolkaasi Baay ee Koonfur Galbeed. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen safarkiisa uu ku wargeliyey xubnaha wakiilada beesha caalamka, uuna fasax ka qaatay, loona ogolaaday in muddo 2 cishaa uu joogo magaalada Baydhabo, dibna ugu soo noqdo magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isna la sheegay inuu doonayo in safar kaga baxo magaalada Muqdisho, hase yeeshee wakiilada beesha caalamka iyo sooristaag bareera ku sameysay safaradaasi. Beesha caalamka ayaa qaadaysa tallaabadii ugu dambeysay khilaafka doorashada, waxaana la sheegay in Villa Soomaaliya lagu cadaadinayo inay aqbalaan wadahadalada arrinta doorashada. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto halkay ku biyi shiban doonto, waxaase muuqanaysa cadaadiska beesha caalamku inuu aada usii kordhayo. Dhinaca kale, sarkaal caanka magaalada Muqdisho lagu magacaabo Mahad Dollar ayaa lagu toogtay xaafado kamid a magaalada Muqdisho. Koox hubeysan oo baskoolada ayaa xaafada Saybiyan ee degmada Hodan waxay ku dileen maanta sarkaal lagu magacaabo Mahad Dollar oo caan ka ahaa xaafadaha kamid ah deegaankaasi. Dilkan sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Gaashaale Mahad Cali Cilmi Mahad Dollar, waxaana lagu toogtay garaash ku yaala agaarka Saybiyan, halkaas oo suuqa lagu iibiyo qudaarta iyo caanaha uu mas-uulka ka ahaa isaga. Kooxda dilka geystay ayaa marxuumka markii ay dileen kadib halkaasi ka baxsaday, waxaana la sheegay marxuumka lagu dhuftay dhowr xabadood oo qaybta sare jirka ah, waxaana ugu dambeyn suurto gashay in meeshaasi ay ka baxsadaan maleeshiyada dilka geystay. Inkastoo ciidamada booliisku ay isku dayeen inay gacanta kusoo dhigaan, haddana maysan suurto gelin. Sarkaalka dilka loo geystay ayaa caan ka ahaa Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ciidamada ka amar qaata asaga ay joogaan. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa gaaray halka dilku ka dhacay, kuwaasoo goobta ka qaaday meydka sarkaalkan oo u qaaday xarunta dambe baadhista CID da. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay dilka mas-uulka sarkaalkan, waxayna sheegeen in Al-Shabaab ay ku sheegeen sarkaalkan muddo dheer ay baadi goobayeen, ugu dambeyna ay dileen. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegay in sarkaalkan la dilay uu wato ciidamo badan ilaaladiisa, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Shabaab. Warkan ma ahan markii ugu horreysay sarkaal ka tirsan ciidamada oo dabley hubaysan ay ku toogtaan magaalada Muqdisho. Caasimada dalka Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxaa ka dhacay dilaal qorshaysan oo dableydan ay geysanaysay. Sarkaal cosira laga duubo oo Somaliland ka tirsan, kaasoo la sheegay in Villa Soomaaliya uu la hadlayay uuna kala hadlayay arrimaha ciidamada. Xogtan ayaana soo bixiysa maanta. Maxkamadda militariga Somaliland ayaa maanta 2 sano xabsi ah ku xukuntay Cornel Jaamac Dalool oo kamid ah militariga Somaliland, kaasoo lagu helay in telefoonkiisa uu kala hadlayay saraakiil kamid ah dowladda Soomaaliya, uuna qabanqaabinayay ciidamo badan oo Somaliland ka tirsan inay kasoo goostaan loola wareejiyo dhanka dowladda. Maxkamadda ayaa korneelkan ku heshay dembiyo la xidhiidha in xiriiro joogto uu la sameyn jiray Soomaaliya, islamarkaan uu kala hadli jiray arrimaha la xiriira ciidamada, taas oo maxkamaddu ay ku tilmaamtay dembiyo culus iyo qaranka oo la dhibaateeyey oona kasoo horjeeda qarannimada Somaliland. Sidoo kale maxkamaddu waxaa la sheegay in korneelka dilay ay ku kacday uu ku kacay khiyaano qaran iyo kacdoon ciidan, kadibna cod sir ah laga duubay lasoo bandhigay, xeeraalintu ay soo bandhigeen iyo cadeymo muujinaya isagoo la hadlayay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Somaliland ayaa hore looga mamnuucay in ciidamadu xiriir toos ay la sameeyaan dhanka Soomaaliya, taas oo loo arko caqabad kala weyn. Tan iyo 1991-ka Somaliland waxay sheegtay in Soomaaliya inteeda kale ka go'day, laakiin gogo-idda qorshahaasi ayaana suurtagelin. Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo waxa uu wajahaya cadaadiskii ugu weynaa oo kaga imaanaya beesha caalamka, waxaana sidoo kale soo baxaya in beesha caalamka markan ay ka fikirayeen in laba tallaabo ama laba go-aamood ay qaataan. Waa go-aanka koowaad ee beesha caalamka ayaa ka fikiraya in Soomaaliya mar kale dib loogu celiyo marxaladii ku-meelgaarnimada oo laga saaro dowladda rasmiga ah, iyo in Soomaaliya sidoo kale xubnaha loo arko inay ka dhaqaaqi la'yihiin wadahadalada cunaqabateyn rasmi ah la saaro. Wararka qaarkood aan helin ayaa sheegaya in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo loo sheegay inuu wajihi karo cunaqabateyn rasmi ah haddii uusan wax ka bedelin siyaasadda cakiran iyo wadahadalada. Qoraalada hadallada adag ayaa waxaa la sheegay inay ka imaanayaan dhinacyada beesha caalamka ay ugu horeeyaan Midowga Yurub iyo weliba wadamo kale. Waxaa sidoo kale soo baxaya macluumaadyo sheegaya in haddii Soomaaliya ama wadahadalada Muqdisho la filayo in mar kale isku yimaadaan maalnimada Isniinta oo berri ah, haddii ay guuldareystaan, in beesha caalamka ay qaadan doonto tallaabooyin cadcad oo laga yaabo in Soomaaliya ay wajahdo marxaladii ku-meelgaarnimada. Lama ogase cadaadiska beesha caalamka ay ku saaraya dhinacyada Soomaalida iyo siday kaga falcelin karaan. Waxaase lasoo sheegayaa in xiriirka madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Soomaaliya ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay jooga Donald waa James Swan uu aada u xumaaday xiriirkooda. Waxaana sidoo kale soo baxaya in Donald Yamamoto oo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya la sheegay in xiriirka uu la leeyahay madaxweyne Farmaajo uu xumaaday. Xumaashaha xiriirkan ayaana ka dhigan in Soomaaliya mar walba ay wajihi karto khatar weyn oo kaga imaanaya beesha caalamka. Xaaladda ayaana u muuqanaysa mid faraha kasii dari karta.
Wixii waray kusoo kordhaa, saaxiibayaal, warbixinadeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa ismarwaaga dhanka doorashada iyo haddii ay suurto gasho shirarkan oo beesha caalamku dadaaladii ugu dambeeyey ay wadaan in ay qabsamaan. Ugu dambeyn maalnimada Arbacada ilaa iyo Isniinta ayaana la filayay in shirarkan la isku keeno, inkastoo madaxweynaha Koonfur Galbeed maanta safar 2 cisho qaadan doona la sheegay inuu ku tagay magaalada Baydhabo. Safarkaas ayaana laga yaaba in wadahadaladu ay dib usii dhigaan oo ay wadahadaladu ay gaaraan ilaa maalnimada Khamiista iyo Arbacada intooda. Haddii wadahadaladaas ay dhacaan, saaxiibyal, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Wararkani galabnimada, saaxiibyal, waana geetaas.